Okay, aabbuu ku xanaaqsan yahay.
Telefoon kale ma haysato miyaa? Ka wac ku dheh.
Aabbuu ku xanaaqsan yahay.
May miya xanaaqsanay? Wuxuu ku xanaaqsay maanta dhan soo wacayo.
Sheekh Aadam, adiga tuuf maataa mise tuuf maataa mise quraanyo?
Abdii dhaaf, abdii dhaaf, ani muslim waaye, qabiil ma qabi, dhaaf ya please.
Tuuf maataa mise quraanyo?
Midna maaha.
Yaa taa?
Muslim waay.
Aabo, baaba.
Gabadhaada kula hadlaysa. Hadal.
Baaba.
Ee.
Assalaamu calaykum na Amina.
Ee.
See tahay?
Nabad.
Fiican aaba, ani waaye abtigaa kuu sheegaya haddaa ku dhahay qof kale hadduu kusoo waco qabiil wax ku weydiiyo waa ugu jawaab, laakiin hadduu abtigan kusoo waco u sheegaa ku dhahay abtigaas waaye, ma fahante?
Haye.
Abtigan qof oo ciyaara ma aha, waa qof weyn oo la yaqaano, ma fahante?
Waan TikTok ay wareeray mid walbaba hadal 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 waaba ka dukani waayne taraawe haata baad.
Baaba, sorry, sorry aabo, raali noqo, dadkaas ma aha, qofkan qof la yaqaano weyn ah waaye. Hadday tina waa ila soo hadashay, waana kuu sheegay asi waaye. Hadda wixii dhan see u jiraa aabo, waa ku baryaa, ugu sheeg.
Haye, maxaan uu sheegaa marka?
Waxaa ii sheegaysaa hadda ka hore waxaan dhegaystay adigoo gabdho ay haane iyo kusoo waceen cod ay kaa duubeen.
Ee. Haye.
Waxaa ku cad oo tiri waxaan ahay tuuf.
Haye.
Dadka qaarna waxay yidhahaan waa quraanyo ee tuuf ma aha.
Haye.
Hooyadaana gareen waayaa la yidhi, gareen ajuuraan.
Haye.
Marka iskembar yaa taha?
Ya.
Iskembar balcaaw yaa taha?
Maxaa lagu yiri adi, maxaa lagu yiri?
Aniga waxaan ku dhegaystay aniga nin weyn oo odayaa taa, moogtahay Sheekh Aadam, adigoo hadlaysa oo dhehaysa aniga waxaan ahay tuuf ayaan ku dhegaystay.
Maya, anigoo iska wareersan oo isbitaal camera aan ka imaaday, anigoo maaragtay kansaliga soo baaray oo beeshga soo socday oo biilkeygii oo juustuba ahee middo ay soo gashay, waxaan dhahay besh ani garaan iska ahaa. Waxay tiri maya, Aamina waa ajuuraan waashe, adi garre u tahay bes ii dhaafan dhe, ani tacabaa waay Web Cross isbitaalan ka soo socda, waa xanuunsana, ii dhaafan dhe.
Haye.
Markaas marka gabadha waa taas, ajuuraan waa ajuuraan ay u dhalatay, dhalashadeeda ajuuraan laxmi waay, hooyadeeda gareen iyo waxaas kulli ka baxan iyo ka baxa waxaas.
Laakiin adiga hooyadaa gareen waay.
Haddii ajuuraan u qaadanaysi waa taas.
Adi laakiin hooyadaa yay taha?
Hooyaday makasaa, ii dhaaf yak please. Assalaamu calaykum.
May adiga agsasa dhihin, adiga wixii dhama adaa qasaysa moogtahay. Maxaa adi maxaa ka shakisan tahay? Maxaa qarinay? Nasab waaye, qabiilku wax dhiba male, waa nasab la isku baranaa moogta.
Wuu sheegay hadda ma sheegin ajuura ma sheegin.
Ma sheegin, ma sheegin. No, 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 qabiilka waa laalne, maxkamadda waa laashay.
Adeer Daahir Calasow.
Ha.
Ase hadda wuxuu ku dhahay horta ma fahante?
Hooyadii waxay tahay ma aqaanu dhah.
Maya, qabiilka ka baxo inta ka horeysa wuxuu ku dhahay ma fahante?
Ha, laakiin see lagu rumaysan karaa?
Dhib malaha, waa rumaysanaysaa haddii rabtide. Fiiri aabe, horta qof xanuunsan oo kansarka qaba, kansarka caloosha qaba waayo ku dhahay, ma fahante? Wuxuu dhahay anoo biilkayga iyo biilka gabadhayda ka fikiraya dadkan isoo wacaayeen oo anoo xanuunsan, ma fahante? Oo stress igu dhacay anoo gabadhayda xanuunsaneed, asagana kansar lagu sheegay caloosha, anoo takhtar ku jiro, dhakhtar jiifo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Haye.
Ma fahante? Marka aabbahay sidaas wuxuu u qalqalay, u naxay, ma fahante? Pressure sii koray qofna adi markasee dareema adigoo xanuun lagu sheeg gabadhaadana kaasii xanuunsanta lagu soo waca qabiilkeed tahay lagaaga bilaabo.
Okay. Markii ugu dambeysay waa yahay qodobkaas waa qabiilka waa iska dhaafaynaa qabiilkaas, waxaan ogaaday arrintaas.
Maya, dhib ma laha abti, adeer, adiga dhib ma laha, caadi waa daba gali kartaa goonigaaga, private ahaan waa u raadin kartaa, kadibna public waa la keen karaa, ma ogtahay? Ajuuraha maanta qof qarsoon ma ahan, qabiila ahaynna horta ma sheegana ani, ma garatay? Marka saasaa kuu sheegaya.
Okay. Waxaan kaa rabaa adi hadda telefonkan ma isticmaalaysaa oo telefonkan kaga ma isticmaalaysaa oo Safaricom ma haysataa?
Haa, number kale oo Safaricom isticmaala, haa, kan hadda live-ka kaga jiro.
Eh,
Laakiin kii hore kan waa kanuu igu jiraa numberka hore.
Oo iga xirnaay.
Midka 92 ka isticmaalay, 92 isticmaalaysaa.
Haa, kan waaye.
92 haddaan WhatsApp wax kaga soo qor ma arkay?
Haa.
Okay. Ya ninkii la Cumar wuxuu isticmaalay telefoon markii ugu dambeysay oo Galaxy S10 ah.
Okay.
Ya oo Android ah oo isticmaalo oo ugu dambeeyay passwordka lagu bedeshay.
Okay. Haye. Okay.
Marka okay. Kiin kaaga soo diraa fariinta?
WhatsAppka. Waxaa igu soo dirtaa, sorry adeer. Numberka hadda isticmaalayo fiiri.
Sawirka odayga meesha ka qaad Daahiro iyadoo weynay.
Adeer. Numberka 99ka igu soo diraysaa.
Adeer Daahir dheh.
Adeer Daahir.
Okay.
0799ka 97 0799 97 5 9.
Okay. Okay. Waxaan laalnay inkastoo hooyada ay gari komba tahay, iyadana xaqiijinay inay tagareen arrinta qabiilnimadaada waa unknown waaye, ma la fahmi karo. Marka muhiim ma aha qabiilka qodobkaas oo Ajuuraan iyo Garre iyo waa iska laalnay.
Sax.
Kuma xisaabinayno inaad tahay qabiil, kuma xisaabinayno. Waxaan ku xisaabinaynaa inaad tahay gabar Soomaaliyeed.
Okay. Sax.
Marka waxaan gelaynaa inaan kaa caawino sidii loo soo xiri lahay ninka xoolahaaga dhacay. Simple.
Ma noo wacdi bal Cumarka Daahiro maxkamadda.
Cumar ma wacaa?
Waa wici kartaa.
Aa, sinka ii burda. Qorana saaran.
Okay, haddaan wacaa.
Daahirow, haddaad gabadha ku caawin kartidna, qof kasta inuu ka hadlo oo baraha bulshada la geliyo, ilaa dadkii baa lagu diray, sumcadeeday ku ciyaarayeen, inay lacag dhacday haddana raadinayso lacag kale.
Waa inaan hubiya intaanan arrintaas confirm garin. Maxkamaddu nidaamkaas kuma shaqeyso. Waxaa ku shaqeysaa maxkamaddu wax kasta in la hubiyo. Marka Cumar iyo ayada waxaa misla ogyihiin mislama og, waa inaan hubiyaa.
Ha, waxaan ka wadaa markaa hubisid.
Cumar markaa soo xiran ka ogaahina.
Laakiin ogow Yaasiino, maxkamadaaba duubanba faar ku dhiglayaashii baa jooga, waxaas berriba TikTok ay dhex ordayaan.
Insha
Waxaas is not big deal.
Ha, may ani kuwaas kuma xisaabtamaayo.
Waxaan hadda lagu hadlayo dhan TikTok way duuban yihiin.
Daahir baan ku xisaabtamaynaa, kuwaas kuma xisaabtami karno moogta. Marka masha Allah.
Madaar lifekiisa xataa waa soo jiri karaa, waa caadi, lifeka laga soo jiraa, wax weyn maaha.
One minute, waxaan wacaynaa
8 saac waa la jiifaa.
inuu suxur soo kaca laga yaabo oon ka faa'iidsanayn dadka inta badan isticmaala. Okay, okay, one minute. Yow yaa ninkan Cumar yow yaa qabiilkiisa?
Walaa adeer, ma sheegi kari. Weligay qabiilkiisa ma weydiinin koos ani qof qabiil wax weydiin mayso waa iska aha. Laakiin hadda kadib waa weydiinaa. Qof walbaa baranaa qabiilkiisa inaa weydiiyo.
Waa lagu tababaray, caadi waaye.
Haa wallah.
Tababarka si fiican oo qaadanaysa.
Haa, laga barta laga.
Muhiim waxaa waaye qof kasta ha aaminin, xataa in adeerka hadduu yahay ha aaminin.
Okay, suga.
Ana wuxuu igu dhahay xitaa daarta CID igee, meel walba igee, ani waxaas kaama qaadanin.
Waa reebaadiye, xitaa locationka ma fahamsana in la arkaayo haddii ay adreska bedesho, ma fahamsana qofka reebaadiyaha.
Sharafteyda ha ku dheelin igu dheh mogtahi meelaa isoo dhigin. Meel kuma soo dhiga haya waayahay ila raadiyaan ku dhah.
Hadda lagu soo dhigay. Waaba nin xoolahayga cunay inuu kula raadiyo.
Okay, kuma jira qadka.
Haddana Mombaasuu aaday. Habeenkaa u sheegay habeenkii ku xigta Mombaasuu aaday.
Haye.
Wuxuu dhahay safar ay safarka markaa ka soo noqdo aan ku caawini.
Haye.
Hayaa ku dhahay.
Lacagtaadu ku soo tumanaya.
Wuu yaryarisanay.
Okay. Waaya, qodob kale aan u soo gudbaynaa. Telefonka ma qabanayo oo caadiga lineka ma qabanayo, WhatsAppna kuma jiro. Waaya, waxaan rabnaa inaan la hadlo Muno Aadan. Muno Aadan.